Waxaa dhammaan dadweynaha reer Galdogob ay soo dhoweynayaan wafdiga ay hoggaaminayso Wasiir Firdowso, wasiirka duulista iyo hawada. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankii reer Galdogob. Waxaan rajaynaynaa garoonkan hadda aad ka degaysay wax badanna inaad ka qabatay, insha Allah wax badanna ka qaban doonto. Inaad u socotaan inaad nabadaysaan bulshada reer Galdogob iyo dadka deriskooda oo khilaafaad ka dhacay. Waxaa dadkaani doonayaa nabad. Dowladda Puntlandna waxay ku baaqdeen nabad in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaad nabadda nagala shaqaysaan, lagu bixiyo juhdi badan. Dagaal wiil baa ku dhintay, laakiin wiil kuma koro. Waxaan leenahay markaa arrimahaad u socotaan oo ku salaysan ama nabadaynta ama booqashada ee degmada Galdogob, intaba waa soo dhoweynaynaa wasiiradda, jenaraalka iyo wafdiga kale oo ballaaran. Mar walba gobolka Mudug nabad baa loo rabaa. Nabaddaasna ciddii nagala shaqaysaa waa ku barisaaranaa. Madaxweynaha Puntlandna in badanba wuxuu ku baaqay in nabad la qaato, nabad laga shaqeeyo, iyadii baanan ka shaqaynaynaa. Waana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad wafdiga sharafta leh ee wasiiraddu hoggaaminayso, soo dhowaada, Goldogob ku soo dhowaada.
Galabta waxaan u joognaa airboortka weyn ee Goldogob soo dhoweynta wafdigii ka imaanayay magaalada Xamar ee hogaaminaysay Wasiir Firdowse Cismaan Cigaal. Wafdigaas oo u socda xaaladdii nabadaynta labada beelood, Leelkase iyo Sacad. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo ku dhammeeyo hawshaas aan wafdiga u imaanayaan. Ayadaan halka kusoo dhoweynaynaa, waana jananno iyo xildhibaano hore iyo kuwa hadda jooga oo wasiirta hogaaminayso. Marka soo dhowaadaan leenaha, waa mahadsantihiin.
Halka kan waxaan ku soo dhowaynaynaa airport-ka Goldogob wafdi ballaaran oo ay hoggaaminaysa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Firdowsa Cismaan Cigaal iyo wafuud kaloo ballaaran oo ay hoggaaminaysaan halkaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo baxnay soo dhowayntooda, maxaa yeelay hadda qofka mas'uulka ixtiraam ayuu mudan yahay. Waaquumuu lisayidikum nabiga meeshuu ka yidhi weeye, iyadoo aan ka rajaynayno wafdigaas khayr badan iyo islaax baynannaas ay u socdaan. Sidaa ayuu safarkooda maqsuudkooda yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha ay u socdaan oo khayrka Ilaah inuu ku guuleeyo.
Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo aad u qiimo badan oo ay hogaaminayso Wasiir Firdowse Cismaan Cigaal, wasiirka hay-adda duulista iyo gaadiidka. Runtii wafdigaasi ulajeedka safarkoodana waa mid aad iyo aad loo mahadiyey, gobolka Mudug oo dhanna uu intifaacsan doono. Howl nabadeed bay u socdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu hawshaasi fududeeyo. Nabad wax ka wanaagsan oo loo ordo oo loo shaqeeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba isugu jira oo ka imaanaya magaalada Muqdisho. Wafdigaas ay hogaaminayso Wasiir Firdowse Cismaan Cigaal, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, wasiir soo dhowow, wasiir soo dhowow, waana ku mahadsantahay. Ilaahayna ajar ha kaa siiyo nabadda aad ka shaqaynaysid. Inay nabaddu maqbuulo tahay waan u malaynaya. In badan baa abaar lagu jiray oo maanta soo dhoweyntaada markii loo soo baxay, Ilaahay baa boorkii naga nabay oo roob keenay. Soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan leenahay nabadda iyo walaaltinimada aad wafdigiinnu horboodaysaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.